Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada hee. Welcome, welcome. Kusoo dhawaada channelka iyo waxqabadkiisa. Waa ka faa'iideyso dabiibka. Linkiga qaybta hoosuu yaala. Walaalaha dhahaya ma arka waxaa ka hadlaysid, halkan wax ku qora, hoosteeda taabto, adinka arki doontiin. Saddex diilin waaye, Ilaahay idankiisa, UK, USA and Canada. Ka badan ma soo aruuri karo. Ya ila shaqeeya, screenshot ka soo qaata Amazonka haddaa ka gadan kartiina ka gata. Waxa aan ka hadlaa laakiin horta waa inay idin anfacdo. Haddayna ku anficin, you don't need any adeeg. Dukaanka haddaa u baxdid, waxa yaala dhan maa soo gurataa? Waa may. Adduunyada dhanna waa saas. Yaa waxaa u baahan tahay bisaa laga qaataa, because adduunka dhan ma aruursan kartid. Billions and billions of dad ayaa Ilaahay keenay oo loogu talagalay. Wixii xanuuna Allahna mooti, aamiin. Haye, indhahaadaa ku macalina. Xanuun hadduu jiro, Ilaahay hanaga dulqaadee, howl baa la rabaa. Qaarkeed waa qaban kartaa, qaarkeedna ma qaban kartid. Ka hadalka, duceynta, daryeel raadinta, daba socodka, jimicsiga, wadwadka, masaajka, yaa wax badanaa loo baahan yahay. Xataa calooshoo la bixiyaa loo baahan yahay. Dadka qaar de saasay lugaha u taagtaagi karaan, xarga uga laalaadsami kara. Aniga taas ma kuu diraayay. Taas waxaa loogu talagalay dad ku tababaran, dad fudfudud, dad lugaha taagi karo, xarga iyo wax un fuufuuli kara. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa halka lagaa haayo inaa fahmi kartid, wixii aad ka bixi kartidne Ilaahay idankiisa aad samaysatid. Soo dhawaada, welcome. Meeshan su-aalo badan ayaa yaalo. Dadka qaar waxay leeyihiin sanado badanaa xanuunsanaa maamooy, hadda markaan sariirta ka kacaa derbiyadan ha haabtaa, howl badan ma qaban karo, ma taagnaan karo, shaqo aan wadi jiray beri waa ka fariistay, howlgab culusaan tabanaa, xageen wax ka bilaaba? Horta programkan ka faa'iideysa waxaan u soo celiyay luuqa. Su-aal inaba caadi maaha. Okay, maadaama su-aalaha luuqa ay badan yihiin, Allaha barakeeyee, bamba xataa nambarka joojiye, sababta oo ah 200 oo qofood saaka haddii ku tira ii wada jawaab, eeday leedahay. Anigana hal qof aan ahay, intaa idiin adeegaa maahane inta kale dan adduunya ii taalo. Ummadaan la shaqeyna gaar iyo gooni inaa ugu adeega iga rabtaa. Marka dhiirigelinta dhageysta, dheefta qaybta hoose kala baxa intuu programka idiin socdo, insha Allah ka faa'iideyso. Like un saara, commentka noogu duceeya. Haye, qofkii jacayl iyo farxad iyo nabad iyo nolol dareemaya, lovekana siiya. Daasee saan u ogaado dadka loo adeegaya inay yihiin dad oo yaa xamdi Alla qiraayo. Haddaa laakiin la dhirifsan yahay, dhufug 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 la leeyahay, maxaa jacayl iyo farxad xasuusataaba? Adigaaba dhufug dhufug leynaya. Marka ismuujiya, insha Allah. Ilaahayna ha idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro. Soo dhawaada. Hadday tahay dhabar xanuun, hadday tahay jilba xanuun, hadday tahay lafa xanuun, hadday tahay neerfa xanuun, intaba horta Allah naga caafiya iyo waxaan fahmi karin oo dhan, waayo dadku siyaabo kala duwanaa loo haystaa. Qof baa ku dhahaya maqaarkaygii tacbaanaan ka ah, qof baa ku dhahaya hilaac xanuuna ay dhex maraayo dhabarka, lugaha, meel kasta, neerfaha, maxaa keenay? Marka aniga waa idin dhiirigeliyaa. Dhanka hoosena wixii dhaafo Ilaahay dhaafa idinkugu daro. Intana adeega guud diyaar, insha Allahu khayr. Laakiin ha iska iloobinina, wax walba waxbaa sababo. Okay, wax bilaa sababa ma jirto, waa iska amar Ilaahay, laakiin dadaalaana laga rabaa, insha Allahu khayr. Adigana xisaabtan, wax siyaadaa hadday kugu soo kordhaan ama qofkay siyaado kusoo korodhay, waa inaa fahmi kartaa isbeddelka halkuu kaaga yimid. Distresska, cadibaada waaye, ama caburka ama ciilka ama ila garo, 90% aa layidhi ciladahana qabsado ka alla magan distressa keeno. Maxay tiri Soomaali marka? Hawo durugtay wiil doorahay halow ka tuurtaa. Hawadaada xataa hadday badan tahay, ciladaa timaado. Soo dhawaada. Ciladahaas waxaa kamid a bararka, waxaa kamid a garaaca, waxaa kamid a nerveska, hilaaca ama shooting pain, like dadka oo xanuunka uu dhex mara show show marba dhinac. Qofkaan arag Ilaahay ma tuso, qofkii arkana Allah ka dulqaado, aamiin. Dadka ku dhaha waa kici waaye, derbiyadan haabtaa, yaa Allahan ku kacaa.
Ani waa u garaabaa. Hadda kahor waxaa dhacday saan oo kale aan program dhameeyey. Waxaan is iri kac, xoogaa jimicsi samee. Dhulkaa marka ku sameeya jimicsiga sida aa ka arkayseen ya gabadhaan oo kale ya matka lagu sameeyo, yoga matka. Marka dhulka inaan ku sameeyaa rabe. Marka hore hadda waa inaad fadhiisataa, stretch sameysaa, soomaha lugaha kala bibixisaa, gacmaha. Salkii markaan dhulka dhigay baa dhabarkayga waxaa ka dhex yeertay qac. Waxaa maagay saan isku leexi, waa isleexin waaye, saan isku leexi, waa isleexin waaye. Waxbaa isgalay, neerfaa isgalay. Cabaar yaraan joogay, waxaa maagay bas iskaba ka tala kaba tanasul maa la dhahaa, ka tala bax xanuunkaani waxaan dhan, iska hooyaba, iska seexoorad, dhaqdhaqa, isdiyaari, dhac, istuur. Intana waa isku leexin waay, intana waa isku leexin waay. Carba fadhiga ka kacday, dhulkii aan baraaqsadayba carka kac. Waxaa maqli jira annagoo iska tashanaynaa talabaa tii Ilaahay, yaa tii Ilaahayna meelay taalaa. Dhulkii aan u seexday ama aan u fariisanayay jimicsi yar samee, isku roon noqo, yaa iga kiciyaa, iga gaartay. Adiga waa isleexin waaye. Tacbaan tacbaan, qofna ilama joogto, qoyska dhan waa seexday, aniga waa kici waay. Allah Ilaahayow noo gargaar. Inaa xataa kursiga fadhiga hahaabto oon jilibka dhulka dhigto oon kor u kaco waa sameyn waaye. Aniga dhan waa alwaaxoobay, dhagga wax igu dhacay ilaa hadda ma aqaan. Reer Ingiriis busto iyo barkin iyo fadhiga lagama waaye. Barkin meesha taalaan soo laacay, busto yaroo aan hohogano meesha kursiga saarnayaan soo qaatay, dheegaa dhulka iska dhigay. Xanuunka dhay dhay dhalowle, waxaa layidhi meel bugta iyo fartaa is og. Mar dambe oo Ilaahay nabarka ii kala qafiifiyey baan hurdo helay. Reerkii ima tabaayaan because ani habeenkii leedaa shaqeeyaa. Waagii markuu baryay, weekendna way tahay, weekendka gogashaa lagu wada daahaa, baa dadkii oo laaglaagsanayo baa iska soo kacay anoo meesha jiifa dhulka. Qof naxo, qof yaabo, qof ummadii kale u cararoo dhaho hooyo dhulkee taallaa. Garguuridan sariirta ku maray, aan ku aada upstairs. Tacsiro sariirta caadiga isku tuur, boorso kaalda keena, wixii layma mari jiray keena, inta riixa, inta ka dhaca, qur'aan igu akhriya, hidhidhidhid. 3 beriyaa lay kulkululeynaya. Nabarkii Ilaahay baa iga dulqaaday, Ilaahay iguma soo celiyey. Hal maraa fiicnaaday, anoon dhakhtarna u tegin, wax kale laygu sameynin. Ilaahay un baan baryey, qur'aana laygu akhriyey, alxamdulilah, waa ishuuhuuriyey, waa iska nastay, masaajkaygii wixiygaan iska helay, fay, waa fiicnaaday. Marka laakiin qofka ka waran cid u ciidamise la joogin, cid biyo kulul u keenta la joogin, nafaqa doono garanayn, sii tacasiro garanayn, xanuunkaas oo meel cidlaa ku qabta, khatarteeday leedahay. Taas waa idin lehay, iyadoon laysa soo gelgelin sii tacasirta, iska warqaba, isku duceeya, korka qur-aanku akhriya. Ilaahayow noo kaalmee dhammaanteenba. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa bay Soomaali tiri. Marka gabdho dhammaan, qof walba, nin raga, gabar, doonta daryeel, weliba haddii 30 sano lasoo dhaafay. Saa u socotid baa dhag laysu soo galaa. Adduunka kale wax kasta magacay leeyihiin. Xanuunkaas aniga i qabta hadda ma qaboobuu ahaa, ma neerfuu ahaa, ma yaa yaqaan waxay qabtay. Ma quraan baan u baahnaa? Waa run, quraan waa laygu akhriyay. Maanaa og waxaan u baahnaa inaan isgalay unbaan kuu sheegi karaa. Laakiin markii lay kulkululeeyay kabacdi, qur-aanna laygu akhriyay, iskana nastay, tartiib Ilaahay inuu leebka iga saaray, alxamdulilah. Taas waa idin leeyahay, mar walba duceysta, caafimaadka u duceysta, Ilaahay barya, hana isdhihin weligaa jawjaw waa noqonay. Marmaraa laysoo galgalaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan habar waaba dhuubana, haddana nafaa ahay. Dadka qaar waa hilboon yihiin, dadka qaar waa waalid, intaas ilmo lee korinaya ama shaqo banaanka ahay, waa la daala. Soo dhawaada, welcome. Haye, jirka soo isku bedeli doono ma naqaano.
Simple nervekaas dhab layga siiye dhabarka ayuu noqon karaa. Weliba qaabkii laga qabtay ma ahayn hal dhinac. Dad baa wax laga qabtaa tunka, dad baa wax laga qabtaa sinta. Aniga dhabarka dhanaa waxaan ku leeyahay neerfihiisa dhanaa isla kacay hal mar. Haddana hal mar oo caafimaad ka helay. Dib dambena Ilaahay iguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiye. Ya, laakiin qadar inaan leeyahay waa kici waaye, laakiin waa iska seexday. Jaranjarta markaan ka dhacay xataa waa seexday, dhulkaan iska seexday. Seen yeelaa, waaba dhacay. Cabaar waa inaan iska warqabo, isku roon ma ruqatee, bal horta ma jabay, say wax ii gaareen. Ya, weligaa haddaa dhul ku dhacdo hore harafa ka dhihin, waa iskaga sii dari kartaa. Cadaanka qof hadduu dhulka ku dhaco, ambulance soo cararto ama intay soo socoto, qofka yaan la taaban inay dhahaan. Ya, haddaana naqaska ku dheganayn oona lagu sheegaynin qofka sida looga caawiyo naqaska, oona qofka de nafta kasii haadaynin, ha taaban inay ku leeyihiin. Waa intaasoo looga daraano. Marka hadduu qof wax noqdo, xoogaa laysku dhimriya, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Ciladii lala kulmaba caafimaadkeeda Allah keeno, Ilaahayna nalama kulmiyo, laakiin haddii adduunyahay howlo kama dhammaateen, wax la dareemo, caafimaad Allah keenee, dhakhtarka yaan laga qarinin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri waxaa qarsataa way ku qariyaan. Distresska badan wuxuu keenaa barar, garaac, xanuun iyo cillado aanab kor loo kici karin xataa. Please, distresska la iska ilaaliyo. Distressyada qaarkoodna maba aha distress dadkaaga yimid, waa adiga iyo dareenkaaga, waa adiga iyo hamigaaga iyo howl adduunya waxaad rabtay inaad qabato, waa adiga iyo saadan u qaadan relaxing ama isku kulkululayn ama isku nanafaqayn ama aadan iskugu dadaalin. Marka sometimesna waa lays iloobaa. Adduunyo waa maano adduunya beelle howlo kama dhamaato. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddii marka meel korka kamida barar siyaada ah lagala kulmo, fadlan dhakhtarka hala tuso. Dad badanoo hadda barar la kulmay ama qoorta gadaasheeda tunka kala kulmay ama garabka korkiisa kala kulmay ama sinta kala kulmay ama laf dhabarta dhexdeeda kala kulmay, mayna noqonin buro, waxay noqotay inflammation. Inuu jirku rabay le inuu helo blood flow, inuu helo dhaqaaq, inuu helo massage, inuu helo jimicsi, inuu helo dhidid, inuu jirku helo exercise badan oo flexible la noqonayo. Qof walba iyo wuxuu heli karaa. I'm sure dadka qaarkood inayna heli karin howl qabad badan oo ila gara ah, laakiin dadka qaar hadday isku taxluujiyaan way heli karaan. Ilaahayna ha u sahlo, Ilaahay ha u saqro. Laakiin qofka horta ma rabaa dadaalkan la raadinaya, ma rabaa. Hadduu maanta uu qofka la calaacala meel baa buusan ama meel baa bararsan ama meel baa sidaan eh, qofna wax ma kuu qaban karo. Adaa lagaa rabaa, Ilaahay ka sakow, inaa wax qabsato, sida laguu haayana inaa fahansantahay. Haddii sin layska hayo, haddii tun layska hayo, haddii dhexbartanka layska hayo, haddii doc layska hayo, waxyaabaha qaarkood waa keliyaho war soo wado. Okay, waxyaabaha qaarkood waa beerkoo war soo wado, waxyaabaha qaarkood waa neerfaho war soo wado, waxyaabaha qaar waa lafaho wax soo wado, waa murqaha, waa bilow gabow bilowgiisa, yaa og. Waxyaabaha qaar waa fitamiin la'aan. Soo adaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka sakow jirkaaga cidu kaagama dhawee inaad cilada fahanto, qaabkeeda fahanto, siday u kala timaada u fahantid, maxaase laga qaban karaa oo lagu soo kordhin karaa. Dadka qaarkood oo xanuunsanayo waa gabdho caadooda bisha isbuuc xanuunka caadada oo isbedel lehe dareemaan. So haddayna daryeel hormoonkooda u fiican helin, xanuunkaas wuu iska laasimana, waa la joogaa gabadha. Markay hormone imbalancega iskala tacaasho ayay heli kartaa relief ama isbedel caafimaad. Allaha keene. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waxaa inoogu hayaa mat, waxaa la yidhahdaa red light therapy. Beautiful waaye. Hadba halkii damqasho laga dareemayo baa dhab lagu siiyaa, dhabaraha, sin ahaa, bowdo ahaa, jilib ahaa. Waxaa laga helaa furfurka oogada, like neerfaha oo kale iyo ayaa laga helaa. Bararka oo kale waa u fiican yahay, garaaca waa u fiican yahay, dikaanka waa u fiican yahay. Marka way fiican tahay. Hal qayb lagama haysto, qaybo kala duwanaa laga haystaaye. Reer dabiib wuu soo galaa red light therapy. Inaa haysataan aad iyo aad idinkugu fiican tahay. Ilaahay idankiisa caafimaadna Allaha keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabcan dawada koowaad waa Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ta labaad waa Iska warqab daryeelkaaga. Wixii distress waxaad wax ka qaban karin faraha ka qaad. Ilaahay baa wax qaban kara, insha Allah. Waxaa qaban kartidna then hagarli'i howshaada ugu adeeg. Okay, da'ba da'da kale ay kasoo weynaato ama qofku kasoo weynaado, juucjuuca wuu yimaadaa. Waayeelka soo maadan arkinina, inta badan waayeelka way cabanayaan. Waxay ka cacabanayaanne waa jirka daalay. Maalintay 20 jir ahaayeen may cabanaynin. Hadda waxay u cabanayaan oo jilibka, xusulka, baabacada, sinaha, inta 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 ay uga cabanayaan waa isbedelka ku yimid jirkoodii. Jirkii xanuunsaday, xanaalow rabaa. Mida kale, waayeelka sida dhalinyaradoo kale maaha. Qofba qofka kaleu kasoo da'weyn yahay. Ilaaha weynoo waaxide, waxba iskuma ongolo. U fiirsada, 60 jir iyo laxa jeclaa la dhahay. Maanta oo dhan haddaan adeegayo oo kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon leeyahay, kumanaan dada fadhiya channelkan arkaya in ciladahan daryeel loo helo, haddana dhaqaalo u ogolayn. That means way la noolaan karaan leh. Ilaahay wuu caafi karaa. Wax haddaadan adiga la noolayn oodan xal u raadinin, see ku helay? Waa xanaaladeedii. Yeah, laxa jecladii, kelmadda way ugu yara adag tahay, laxa jecladii 60 jirka imaan jirta hadda 40kii 35tee fadhidaa. Marka dadki hadday dhahaan halkaana nalaga hayaa oo sida loo haayana ay xal u raadinaynin, cida wax kuuma qaban karto, ilaa adeegu suuquu yaalaa. Haddaa soo gadato waa inaa ku anfacataa. Haddaa ku anfacato waa inaa fahmi kartaa isbedelka kugu imaada Ilaahay idankiisa. Isbedel khayr la haddaa aragtayna, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Haddaadan waxba iskaga garaninne, labaa loo kala qaadaa: inuu sheyga ku anficin iyo saddex baan u kala qaadnay, inuu ku anficin iyo inaadaba ogolaynba. Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri. Waayo dadka qaar intay alxamdulilah dhihi lahaayeen saasun bay kuu fiirinayaan. Idinkuma laqwiyo. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Adigoo derbiyada haahaabanaya iyo adigoo saa isku lulaya isku mid miya oo caafimaad hele? Isku mid maaha. Aniga waa xasuustaa maalintaan kici waayey, waxaa xataa isweydiiyey, mihii qof weyn oo gaboobahe maxaan la kici waayey maanta? Haddaan cimrigan jiray xilligaas, that was couple years ago, xilligan jiray intaan jiray inteeda kale haddii laygu dari lahaa, waaba dhihi lahaaba qof weyn baa tahay, waxaad la kici weyde. Sometimes markaa xanuunsato waxaa isweydiin leh, meeqa sana horta jiraa? Midda kale waxaa isweydiin leh, aniguba isku roon ma aho, ma cunaa, ma cabaa wax waxtar leh? Haye, maanta oo dhan haddaan qayliyo onamadoo dhan ka daba booda, maxay tiri Soomaali? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan ama waa ku qaadaan. Haddaan buuqa adduunka dhex boodo, aakhirka anigoo waxaa la arkayaa qombabay, indhihii ceeli galeen, kalarkii wejiga iga lumay ama korka iga lumay, daalay, xasuustayda saaldaynayso, xataa kelmadaha carabkayga kasoo baxayo malaha xasil malaha. Qofkan ku bood, qofkan dhaliil, qofkan caay, qofkan hadal ku dur, qofkan wax ku samee, qofkan dadkii aan baqaramsanaa, qoyskii aan baqaramsanaa, qaraabadii aan baqaramsanaa. Hadhow aakhirka waxaa imaanayso qof dhanoo ku hortaagan inaa kaga soo goyso hadal bilaa munaasiba. Dadka qaar se u hadlaan haddaa aragtid, adaa isweydiinaysa, mentally okay miyaa qofkan? Because waa waxbaa qaaday, qaabkii dhanuu ka baxay, qualitygii dhanuu ka baxay, wanaagii ka baxay, raxmaddii iyo naxariistii iyo xishoodkii iyo xaqdhowrkii, aadaabtii dhanuu ka baxay. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadan. Hadhow qofkaas hadduu la kulmo, ka waran? Dhabar xanuun, maxaan ku rahdaa, ciladaha caloosha, wax kale, nabro, wax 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 isma dhahayo. Alla, anaan raaxaysan, anaan duceyn, anaan xamdin, anaan isku sadaqayn, anaan isnafaqayn, anaan relax noqon, anaan aniga isku mashquulin. Waa kaasahay. Dadka wada xanuunsan dabaal ma tagaan, oo orod ma sameeyaan, oo cuno nafaqale ma cunaan, oo fitamiin fiican ma gataan, oo ayaga naftooda juhdi ma isgeliyaan. No, waa noolnahay, laakiin ya waa seexanaa, alxamdulilah, waa soo kacnaa, alxamdulilah, musqul waa galnaa, cibaadadeena, waxeena, howl guri, maalinta waa socotaa, wiiga waa socdaa, bisha waa socotaa, sanadka waa socdaa. Wixii naga soo dhex galo jucjuucan waxaan leenahay ma noolin, halkaasaana xanuunayso. Marka xanaalaa loo baahan yahay. Hadalkii kooban muxuu ahaa? Jir haween gacan ku hayn.
Marka dadka dhahaya meelaha hahaabtaa isku soo jeesa maandhahay, insha Allah. Belka aan ka hadlaayo, insha Allah, waxaan idiin gelinaa gudaha. Ha ka nixin hee, markii korontadii waxaa la geliyo nolol iyo waxba wafaha kasoo siinaa. Halkaa ka damqanaysid markaad duceysatid kabacdi dhaku sii 10-kaaga daqiiqa, 20-kaaga daqiiqa, nusa saacaaga yaa isku hagaaji. Kabacdina waxaa waaye markaa free noqotid oo happy noqotid, soo gal line-ka isku roon, insha Allah. Qof walba wuxuu qabsado ayuu ku anfacdaa. Marka hore ha loo socdo, adduunkii wuu tegay. Adduunka meel kastoona xanuunayso xalay u raadsadeen, ganacsi u sameeyeen, shay bay soo saareen, waa ku anfacdaan. Allaha ku anficiye, waa ku kasaahe. Ya intay dad kale ku mashquulaan, lafahooday ku mashquulaan. Allaha la garab galay. Marka anna waa idin dhiirageliyaaye, dheef Allah idinkugu daro. Programkan special waaye. Fadlan marka aad xagga YouTube-ka joogtid waa weliba like saaro, insha Allah. Hey, haddaan arka programka inaad dhulka la dhacdaan, anna saan u shaqeymaa, waa iska baxaa. Ya programka dhowr maro idinka fakadayo, idinka fakanin, like dhacdhac ku sii. Waxaan soo geliyana Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelina waa diyaar, insha Allah. Wixii su-aalaha programkana soo raacina gudaha programka inta memberka ka ah markuu adeega idiin soo galo. Fadlan dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysa. Haye, ka faa'iideysaa imaatay. Marka adiga xoogaa ayaa dhinaca idiin riixa, laakiin adeegiina waa idiin soo galaya, insha Allah. Waxyaabaha jeceshiin waa aqaanaa, dhoodhoojinta howlaha hormoonka waay. Allah idinla garab gala, insha Allahu khayr. Faalo fiican aa idin soo sii doonaa, insha Allah, biidnillah. Allah idinku anfacdo. Haye, qof walba wixii tabartiisa ah, wixii uu awoodi karo, qur-aanka, nafaqada, isku dhimriga, iska warqabka. Haddaa relief dareentaan oo farxad dareentaan oo fudayd dareentaan, caafimaad dareentaan, ha noqoni jazaara. Ilaahaygii caafimaadka idi siiyey ugu xamdi, ugu shukri, soo caafimaadka kuugu sii socdo. Soomaali markay duceysatay waxay tiri, isku roonay noqdeen, waxay dhaheen: "Ilaahoo caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacana sii." Fiiriya, dhiigga kaliix may dalbanin, oogada may dalbanin, maca dhimirkay dalbadeen. Maasha Allah. Soo dhawaadaha, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan inta iyo saaxiibkaa si guud si gaar. Salaan sare, Rabadaan mubaarak. Inta i dhahayso maamaa Rabadaan mubaarak, jazaakallah. Love-kiina iyo comment-kiina intaa ka arkaa. Qofkii love saara ana love aan u saaraa, qofkaan saarin ana uma saaray. Soo dhawaada, welcome. Intaas kaftan waa igu qaatayaa. Waxaa la yidhi ilka abees hoosay ka xiriiraan, dadka isjecel hoosay ka xiriiraan. Marka comment-ka waa fiirina, qofkii love saara ana waa saara. Communitydan ka hadlaa, YouTube communityga gabdhaha soo galo. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah isii horey inoo wada. Hayahee, shout out u sameynaa communityda qofkaan ku arko. Qofkaas yaa waay? Waa dadka video walba like saaro. Qayb hoosaa jirto oo YouTube-ka ku qiimeeyo dadka programka xushmeeyo, markuu soo galo ku yaaco, like u saaro. Communityda ku arkayso. Ahe, anigana waa soo sheegi doonaa heblaayo habre waa ku salaamay, jasaakallah aan ku leeyahay, ama line-ka dhanba waa soo salaamaya. Khayr Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Derbiyada haabtaa kuma anfici karto. Hadhow waxay noqonaya xataa inaa howlqabadkaaga dhan uu limit noqdo. Ya marka gacanta la isku qabto goori goor intay tahay, ama gado shayga aan meesha soo gelina ama ha gadanine, adiga iska warqab. Kow, qur-aanka Ilaahay. Labo, da-daada fiiri. Hadday da-daada 30 sano ka weyntahay, fadlan daryeel fiican bilow. Dameeraaley dadku xeer maaha, juucjuucyada qaarkoodna maaha nafaqa darro ee waa wax qur-aanka Ilaahay u baahan in la isku aqriyo. Xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Dadka qaar waa xaasid, nolosha dhanood nooshahayba ku ogolaynba. Miq aa lagu leeyahay adoo faraxsan haddii arkaan, adoo soconaa, adoo labisana, adigana waa ku qasbantahay inaa adduunyadaada raacatid, ood faraxtid, ood noolaatid, oo labisatid, oo cibaadaysatid, oo cawaysid, oo shaqaysatid, oo tarantid. Waa u baahan tahay. Wixii simple-ka ahaayaaba laysku ogoleyn, macaadallah, iyadoo milyaneer layahay. Adi weligaa maaragtay milyaneera magaalada caadigaas ka dhex maraa? Arki maysid, meelo hoosoo luuqyahay maraan. Maxay la dhuudhuumanayaan? Dadkaana nolol u ogoleyn. Yaa dadki ma wada aha milyaneer wada maqsuuda moogta. Marka waa la xaxaganaa, waa la eedeynaa, waa la isku dhedhejinaa, waa la dhibaa, waa laga been abuuraa. Adduunka asiga dhanba qajajajac in laga siyaa la rabaa ama iyada dhanba. Maxay sameynaya marka qofkaas? Laba luuqoo ka leexanaa, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. U fiirso, jeelka maxaabiista ku jirta kulli dambiilayaal waaye. Dhakhtarka dadka jiifa kulli waxa waa bukaan waaye.
Iskuulka da ilmaha jooga kulli waa arday waaye. Jaamacadaha mutacalimiinta mustaqbalka inay noqdaanay rabaan. Dukaamada dadka jooga wada ganacsadayaal waaye. U fiirso, u fiirso. Xerada askaraha waxa jooga wada askariin waaye. Ya, marka group walba meeshiisoo joogaa. Meeshaan meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, reer waana waa, dadkaa dhan waa group waana waa. Marka indigaaga ka shaqaysii, Ilaahay bari. Culeysyada meelay ka imaadeenna lama yaqaan. Dad badan ay dhahaa, habar culeysyo badan aan dareemaa, maxaan sameeyaa, maxaa iigu wacan? Ma ogi. Maandhaysi mooyaaloo duceysta, wixii shara Ilaahay ka magangala. Ma aqaani. Haddii la doono adaa qurux badan, maasha Allahna ma laguu dhihin. Haddii la doono fariidaa tahay, haddii la doono waa xoog furan tahay, haddii la doono dadka waa ka caqli badan tahay, haddii la doono waa ka naxariis badan tahay. Wixii aa lagu halkaasaa layska soo raacay. Ha, sometimes xataa garaadka ma laysku ogolo. War qofaa dad isdila indhaha ka fiirina. In fact waaba u sacbina, isdila, isdila, isdila oo dhaa isku sii diraabo. Qofna waxaa laga yaabaa inay nafta kaga dhacdo intuu kala celina in asiga yad ku dhacdo. Ka hor laba walaalaha hadda ka hor qof dhaqaalo diray, faamiligii u diray, qurbahay joogaan. Marka qofkii aan waxba diraynina wuxuu ku yiri qofkii wax diray, maxaa kaa soo gala waxaana lacag diraysid, danahaaga ka raacno. Walaalo waaya, qaraabadiyaana loo diraya. Next time qofkii walaalkii kale wuxuu dhahay, yaah walaalo, ma lacagta isku darno, keligay ma riixi kariye. Ha weydiininaa la yiri lacag. Walaaltinimadeena haddaa rabtid lacag ha weydiinin. Can you imagine? Marka dadka qaarkood markay qof wax ku dhacaan way qoslaan, dhaq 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 dhaq. Qofkaasaa faa'iide haddii la dhahana waxaa u malaysaa in bir la liqsiiye le caloosha dhan shug ee isku dhexe. Faa'iidada xataa waa ka xun yahay. Marka ibni aadanka naxariista naftirkeeda nasiibaa lagu kala helaa. Qof distress dareemayo oo diiqad dareemayo, ciriiri dareemayo, carad dareemayo, nervous dareemayo baa inta la arka waxaa laleeyahay waa waalan yahay, iyadoon qaladkii laga deynin, iyadoon raaligelin la siinin, iyadoon micnaha la fahansiinin, iyadoon laga leexan. Qofkan dhibka iga daa markuu ku dhawaa inaad ka daysaa sooma? Waa waalata, wuu waalan yahay, shaabad rig. Sometimes markii lagu dhaho waa waalanta, waa waalanta, marka dambe waa aaminaya dadkii moogta. Waxaad is leedahay waxay waa waalantay dhahayaan, walaxaa iga khaldan, waxna ma kaa khaldano. Haye, maskiinka aamusan, qofka dhibaato geysan, qofka asxaan falay, markii la xanaaqay asxaanka maxaa la yiri mataqaanaa? Asxaan ha falin shari kuuma timaadee. Waa markii la xanaaqay. Si qofa asxaan u falaysid baa waxa asxaan uga fashay wuxuu ku leeyahay waaba iiga dartay. Marka horeba nagala leexa dhibka haddaad tirahdin, wuu isku naxaa qofki. Ha, waa i riixday, waa iga naxisay, adigaa boqol eed wadato. Marka waa inaa qofka Ilaahay lagu xawilo, la yirahdo Ilaahay ku aqoonso, aqbal noloshaada, ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Cida kuuma keenin ciladan ilaa Ilaahay kugu itixaamay maahane. Waxaa u baahan tahana Allah bixiyo, ibni aadan kuguma dhaamo. Hadduu kugu dhaamo adaa issii lahaa. Saas markaa u hadashidna, runta waa qaraar ya, runta waa qaraar. Bal qof hadda dhahay ka war derbiyadan ha haabtaa, dantaada u kac markaa tiraan iska binaa si asxaanoo qof kale u qabanaya camal. Dooradoo la meereysa danahaaga waa yahay. Ma meelaha ku xanuuntahaa xal u raadi. Haddadaan qur'aan u niyeyso, adiga intaa taqaan isku akhri, Ilaahayna aamin xanuunka Ilaahay inuu leebkiisa kaa saari karo. Qur-aanka Ilaahay haddaa diiday, qof adiga kula mida muxuu kuu qaban karaa? Xanuunkaagana ma dareemayo. Ogow, qofaa hintina hintiq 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 20 daqiiqa lugtaan riixriix laguma karo, 20 daqiiqa lugtaan wax mari laguma karo, nafaqa hebel gadee mari ama ku xir laguma karo. Hintiq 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 weligiis lugta inuu jiiduu rabaa. Then maybe adaa rabta inaa calaacalashadoo lugaha jiijiidid, kuguma laqwiye. Lugtaan wax u qabo, kabaha ka bedel, riix riix, daryeelu raadi, qur-aanka Ilaahay ku akhri, adduunka dhexgal. Laakiin luglan jiida, sinaan jiida, adduunka kale wuu ka tegey. That's why Africa loo liidaa, loo yasaa, loo yirahda waxba ma yaqaanaan, way hurdaan.
It's true. Qof dhanoo dhaqaala haysta kor dhaqaalihiisa ka baktinayo, berri markaa dhimatay dadaa kala qaadanaa lacagtaada. Ka noolowno kaarka iyo xanuunka iyo waliilka iyo waxa ku hayana ha ku deeyaan biidnillaah. Ma diida haa den waxba hala calaacalin, gidaaradaa la taagnaani. Indii inta la tagaa waxaadan fahmaynin, inta qaliinaa tahay, qaliinaa tahay, neerfihii lasii qalqalay, lafihii la jibiyey, bire la geli, adoo dheefo baahana lafahaagii lakala dhambalay, because adaa xanuunkii xal u raadinaynin. Soomaaliya waxba ma yaalan. Soomaaliya qudaaraa taalo, quraanaa yaalo, cadceedaa taalo, dhulkaagii waaye, meelaa ka aadid ma laha adduunka. Maanta haddaa qof lacag siisay oo tiraahdo korkaan ii dugdug, qofka maalin kastoo kuu imaanaya korkuu kuu dugduga, qofkiina waxba uma ogolid. Dadka haddaa wax baratid, berri way kuu qabanaan. Personal trainer maxaa waaye? Qofka personalkaaga tababar kuu ah. Haddii dadka la baro cilmi, berri waxbarta aad dhulka falataan meehayna wixii lagu heesay. Qofka markaa bartid inaad wax oofasho, wuu kuu falaa beeraha. Beerta wixii kasoo go'a hadda suuqa ku ololaya, ka war meeqa qudaaraa suuqa taalo maalin kasta ka bolosho. Soomaali ma cunayaan mana gadanayaan. Haddii la doono lacag way haystaan. Nin dhanoo weyn oo gurigiisa u socdoo salaq salaq leh, sii qaad cambaha, sii qaad canabka, sii qaad fruitka, tufaaxa, wixii yaallo. I don't know suuqiina wax yaallo. Saytuun freshka sii qaad, bambeelmada sii qaad, malabka sii qaad, cambuulada sii qaad. Salaq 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 gurigoo taga, maxaa karsan? Cirka may kasoo dhacday cuntada? Cirkay kasoo dhacday. Think about it. Wiilka haddii la baro, waryaha gurigaaga maamuusu yaal, waryaha shaqayso, ka noolow lacagtaada. Gabadha haddii la baro, yaa ninkaaga saan ula hadal, isku duubnaada, wax istara. Cadaanka iyo meelaha ajnabiga iyo waxaa la baray xataa gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Haye, hadiyadaha isi siiya. Muxuu dhahay nabigeena subna calayhi salaatu wasalaam? Isku hadiyeeye aa isjeclaatiini, isku hadiyeeye aa isjeclaatiini. Haddaan hadiyad laysi siinin waa laysnacaa. Lecturekan waa hadiyad, dhagayso, naftaada ugu hadiyee tootoosinteeda. Cidna kuma bedelayso nooca aa rabtay, cidna kaama dhigi karto. Nooca Ilaahay kuu qadarayaa tahay. Haddaa xataa buubuusantaho oo calaamo ku dhalatay, Ilaaha kuu doortay, because Ilaahay qalbigaagana wuu ogyahay inaa xamili kartid sida aad tahay, ood weliba ku xasuusanaysa Ilaahay inuu saan kaa dhigay, Ilaahay inuu ku baday calaamadan, Ilaahayna kuugu naxariisto maanta iyo maalin aakhiraba. So you have to keep saying alxamdulilah waxa Ilaahay kuu qadarayba. Ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. I love you so much. Ani waa idin dhiirigeli karaa bas, laakiin inaa wax qabsataan adinkaana laga rabaa. Allah idinla qabtee. Markaa ii sheegataan xanuun jiro, xanuunka waa inaa xal u raadinaysaa. Aan kula raadiyey, dhegayso, dhugulahow, kabacdina xal doono. Laakiin ha iloobiyaa, dhaqan Soomaaliyeed waa in afka laga sheega xanuun, dhakhtarkana layswaro hadduu naqalayo, hadduu uuna dhaafayabo. Dawada uu dhakhtarka bixiyana maxaa la leeyahay? Daawo badanuu isiiyey dhakhtarka, bac daawaha ugu soo raray. Den adaa kiintaal problema u geey. Inta ma noola, intaa tacbaana, intaa tacbaana, intaa saana, intaa xalaysana, wax ma cuni kara kama adaa dhahay. Den waxaa sheegtay unbuu daawadeedii ku siiyey. Adoo tiri waa caafimaad qabaa muu daawo ku siiyey? Waa may. Haye, hal cilad haddaa u geysa dhakhtarka oo kaa baara halkii cilad, halkii cilad wax u roonaa lagu siiyaa daawaa. 15 ciladaa u sheegay, asna 20 daawo kuu qoraa. Qaaraa boomaataa, qaaraa wax kala, haddii la doono cirbadaa laguu qoraa, qaaraa cirbada, qaaraa kaniiniya, wixii waa lasuu kaa geynaa. Adna waxaa leedahay daawo ma rabo. Daawadiina haddaada rabin, problemkiina aa geyday, intee caafimaadka imaanaa? Adduunka kale marka waa aragteen, hadday ciladu jirto, kanaa la marinaa, kanaa lagu xiraa, kanaa lagu kubeynaa, kanaa lagu huurinaa, kanaa lagu babinaa, kanaa loo cunaa, kana, because qofki wuxuu rabaa inuu ciladii ka gudbo. Ciladii haddaadan ka gudbi karin, den ciladii ha haysane, ciladii ha haysane. Cidnana wax kaagama qabanayso, aday kuu taalaa. Adigii cilada meesha isla martiin, ama aan ku caawino wadadeeda mar, ama haddii kale adiga iscaawi, wadadaada ka bax. Simple. Marka meeshaan runta in laysku sheego way fiican tahay. Xanuun hadduu jiro dhageyso, xanuun kastane Waxaa loo baahan yahay, maxaa kaa galoo daryeele? Ma raba daryeel haddaa leedahayna, xanuun kuma haayo ama xanuunka ku haayo inuu kaa taga ma rabtid, inaad la calaacashidaa rabtaa. Aniga dadka qaarkood oon caadi u aqaano waxaan idhahdaa, "Calaacalka jooji, xal raadso." Way iga xumaadeen, maxaa saas ii dhehee? E waa run hee, naqaskaa ahaayaa dhahday, habeenkii ma seexa karo, neerfaha ay xanuun, saani saani saanaanahay, isbuucii hal maraan saxaroodaa, kaadida waa fakanee, jilbaha waay waliilaan. Qof walba ciladoo sheegtay. Ciridkaasaa idhiigaha dhahday, indhihii xabasan kama arko, nambarkii waa isku dadarsoomaa. Haye waayahe, haddaa indhihii xabasan ka arkin, daryeelna aadan doonan, ma in lagu hangeeyaa rabtaa? Waa may. Dhagihii haddaadan waxsan ka maqlin, xasilna aadan raadin, dheere, codka dheere, codka dheere, marka dambe dadka dhan waa kula yaabaan. Ma qayli kari, iga tagaa lagu leeyahay. Maxaa qaldan? Adi jugmaa noqotay, waa lagugu dhaliilaa, waa taqaanaa, waa lagu gelinaa geerka. Adaa lagaa rabaa marka inaa isdabartid, madaxa dejisatid, masaajo u raadsatid, hurudid, hadalka dadka tartiib u dhageysatid. Ii dheereeya, ii dheereeya, yaa kuu dheerey kara mar walbe? Haye, midda kale, waxa nafta hadday diida farxaannimada, hadiyadda, qosolka, dadka inaa barwaaqoobaan haddaa diido, that means adaa nacayb kaa buuxaa. Dadkina inay nacayb dareemaanaa rabtaa. Sida adi dareemaysa haddii lagula dhaqmo waa naxe. Sidaa dadka ula dhaqantid, dadka qaarkood siday u dhaqmaan haddii loola dhaqmo waa naxaan, dagaal cusubaa dhacaa. Car waa kaasaaye, bal qof qaylinaa la qayli, waa laysla sii qaylinaa. Qof qaylinaa u aamus, wuu cidlooba, ma qayli karo. Af daboolan maxaa la yidhi? Dahab. Hadal hay kii wax taraahay. Waa la rabaa dishaas, waa la rabaa. Isku day inaa adi aamustid yam. Haddaa hadlaysidna, hadal macaan iyo ciday munaasib ku tahay la hadal. U fiirso, madax xanuun badan iyo dawaqaad iyo dagaal iyo dood iyo problem waa faa'iidaa ka helay, waa ka kala qaboobay. Haddii wax walba sababtooda la sheego, maxaa loo yiri run sheeg waa ceeb sheeg, bannaankaa bataq lagu soo dhahaa. Isku day hadal macaan ku hadal, ilaa afkeena waxsan ka keen. Isku day inaad duceysato, isku day inaad baahiyadaada fahantid, isku day haddaad ladan tahay oo maanta wax dhiba ku haysan inaad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, inuu Ilaahay sidan iyo kasii wacan kuu yeelo. Intii islaamana Ilaahay inuu kulligood khayro. Ilaa adigu uma haysidi laba jooraba maanaga u hayna khayrka Ilaaha u haaye. Think about it. So waa idinkaas ah, insha Allah waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shayga aan ka hadla rag iyo dumar buu u anfacaa. Okay, rag iyo dumar, saqiir shuqul ku malaya. Waxaana la yidhahdaa red light therapy belt. Kan waa suun camal, garbaha saarataya, bowdada saartaya, sinta saartaya, dhabarka saartaya, okay, cududa saartaya. Ogow, waa inaa muddo wadaa Ilaahay idankiisa, Qur-aanka Ilaahay kow, marka xigta nafaqo, marka sii xigtana wixii therapy ah, saliid la marsaday, kareem la marsaday iyo jimicsi iyo arrimahan oo kale iyo wax lagu xiray iyo wax adigu halkii ku damqaysaba daryeel u doono. Haddii kale, haddee maanta haddii saan la yahay, beri maxaa u malaynaya? Sisiitanaa lasii noqon karaa, sax? Of course, Ilaahayna caafimaad waa keeni karaa. Caafimaad dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegeysanaysiin. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, saan oo kale markuu soo noqdo ka faa'iideysa dabiibka. Waxaan idinka codsanaa inaad like saartaan, insha Allah, si programka uu meel dheer u gaaro, insha Allah. Dadka dhan dhegeysiga ma wada jecla, adiga lee like le iska saar, wax kale haya qabanin. Sharingka waa dad badanaa waxa dhahayo waqti uma haayo. Haddii xataa wax iga faa'iidi lahaayeen, waqtigii lagu fariisan lahay ma haayaan. Allah u barakeeyo. Marka taas adiga haba ka xilba ha iska saarinbo. Soomaalida waxaa ka batay problemka, kulligoodna waxay rabaan buuq. Xasil iyo sheeko iyo farxad iyo wax hadal nabad lagu dhegeysto waxaa ma anfacaan. Intii anfacdo Allaha u barakeey. Inta ayaga cagahooda noogu timidna saaxiib kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada idin leeyahay, dhowdhoojin wanaagsan. Programka boosa u banaynaynaa, heer dabiib luuqooday ka qaraabanayeen, adinkana waa idinkaasa halkiina ka qaraabta. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Adeega ma arka dadka ay dhahay, adeega linka qaybta hoosuu ku jiraa, haddaa arki karin faraha ka qaad. Allaha kaa kaafiyo. Qur-aanka Ilaahay musku akhri, nafaqana doona insha Allah. Dabcan jimicsina waa lagaa rabaa haddaa heli kartid, kolow simbal socod ku yahayna. Saaxiibtinimo wanaagsan ee muraadka Ilaahay baa haaye, Allaha sahla muraadka oo abshira. Qof walbana siduu wax u rabo oo u kheyr ah Allaha siiyo, aamiin. Weliga Allaha qof dhibaataha la doonin. Haddii Ilaahay intuu qiyaaso adiga wixii aa qofka la doonto dhibahay, haddii adiga kugu soo noqoto kawar, ma xamili kartaa? Waa may. Marka dhib qofna lalama doone, dheef Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Waa salaamaa dhammaantiin, salaamu calaykum.